Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halaa baa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Maanta waxaa idiin haya warbixinadaas oo ah muhiim. Sidaa ogtihiin ba, xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socota tirkoobadii saddex xaro, Dhagaxley, Ifo iyo Xagadheere. Asbuucii hadda soo socday tirkoobada waa la badiyey, tirada galaysa waa la badiyey. Waxaa laga dhigay maalintii inay gasho 1000 qofood, 1000 qofood inay maalintii tirkoob gasho ayaa laga dhigay, waa la badiyey. Tirkoobkii xowli ayuu ku socdaa. Waxaan rajeynaynaa 3 bilood soo socota ama 4 bilood inay dhammaan doonto tirkoob. Waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa meesha kasoo baxay. In dadkan oo waayeelada ama curyaamada ama la wado in guryuhu ay iska joogaan, si mar hore loo sheegay. Qofkii kaarkii ay kula jiraan inuu imaado tirkoobka, uu ka warbixiyo, uu sheego ninkan curyaan waaye mise 70 jir waaye ama dhikar uu qabaa, wejifaa ma kici karo. Fadlan dadkaas waa la ogol yahay. Dadka ku wadaan dadka gaargacamada oo curyaamada ah iyo dadka dhikarka oo gargariir ay wadaan, fadlan dadkaasi guryaha laska joogaan, waa loo imaan doona. UNHCR guryaha ay ballan qaaday inay ku tirakoobto, ballantaa ay qaaday, shir bay ku sheegtay, shan gudoomiyaasha la hadashay, way u sheegtay, waxay dhahday guryahan dadkaa ku tirkoobi doonaa, waana la ogol yahay. Markaad imaato, qofka kaarka kula jiro waa sheegaysaa: qofka kaarka kula jiray wuu xanuunsan yahay, waa nin jiifo sariir saaran oo waayeel ah. Meesha lagu qoraya, computerka lagu qorayaa, computerka lagala baxayaa, meesha ayaa ka sheegaysaa. Fadlan dadka waayeelada ama meesha lagu rafaadin ama meesha ku rafaadsan oo Soomaalida ah ha laga daayo arrintaas. Tan kale, dad badan waxaan arkaynaa imaanayo oo ayagoo bloogooda lasoo dhejinin oo meesha imaanayo. Marka imaanshada meesha ay imaanayaan oo tirkoob ay ugu soo ordayaan, maxaa kalifay? Waay in laisweydii waaye waxa kalifay dadka inay kaarkooda lasoo dhejinin kusoo ordaya tirkoobka. Waxa kalifay maxay yihiin? Waxaa kalifay markaan waan u kuurgalnay, waxaa kalifay oo maamooyinka inoo sheegeen waxay tahay in ay haystaan ilmo ay dhaleen 2019-kii, 2018-kii, 2020-kii oo kaar ugu jirin. Ilmahaas ay u baahan yihiin in dadku waa qaxootiye in kaarkoogii looga daro oo kaarkooga ay haystaan oo cunto ay kusii cunaan, maadaama hadda UNHCR ay ugu dareyso tirkoobka section A qofkii haddii looga darayo A B hadii la marayo Dhagaxley oo kale haddaan kasoo qaato, qofkii F joogi mise G mise M iyo L joogi ma garanayo markay imaanaysa, way daahaysaa. Marka dadkii haddayba arkeen maamooyinkii in lagu darayo kaarkii meeshan looga darayo, way la soo ordayeen, maadaama intaasoo bilood tirkoob uu kaa maqnaanaya, 3 bilood, 4 bilood kaa maqnaanaya, 4 bilood, 3 bilood raashin baa ku qaadan lehed, Bamba Chakula ku qaadan lehed. Waa biilka kaliya oo raashinka meesha laga helo qaxootiga waa Bamba Chakula. Dadku waxay kusoo ordayaan waa taas. Marka taas ayaa keentay in maamooyin badan iyo odayaal badan ay kusoo ordaan meesha tirkoobkii ayagoo kaarkooga lasoo dhejin, oo inay soo damcaan inay soo hormaraan oo ay kusoo ordaan meesha tirkoobkii sifa cunugoogii looga daro, maadaama lagu daraayo meesha looga daraayo. Laakiin waa kuwee dadka looga daraayo meesha raashinka looga darayaa? Waay waa cunugii isbitaalka lagu dhalay, sida MSF, IRC iyo Kenya Red Cross ay siisay warqadii dhalashada guduudda ay caddaynayso in isbitaalka cunuga uu ku dhashay. Qofkii cunugiisa isbitaal ku dhalin, guriga uu ku dhashay, dad daraata wiig isbuucii hore soo dhaafay, isbuuciisa kale dad baa loo shaqeeyey. Xagdheer waa laga shaqeeyey, If waa loo shaqeeyey, Dhagaxley waa laga shaqeeyey. Dhagaxley oo kale 11 sac, 10 sac ay ka tageen, intaa way shaqeynayeen. Marka waxaa la rabaa in maalintaas hadday ka faa'iidaysan waysi, way soo socotaa, way imaan doontaa, dadka way imaan doonaan, waana loo goyn doonaa. Nin kastoo Dhagaxley ku dhashay oo kaarka uu reyda haysto, xaq buu leeyahay inuu kaarka dhalashada guduudda uu helo oona kaarka looga daro. Marka yaa siinaya? Waay kuwan cidda ku dhashay, dowladda Kenya ayaa siinayso kuwaas. Kuwan isbitaal ku dhashay, hay'adda isbitaalka xukunto, IRC ama Kenya Red Cross ama MSF ha ahaato, ayaga ayaa siinayo. Dadka waxaa la rabaa inay saa u kala fahmaan. Marka cunuga hadduu ku dhasho ciddii, waxaa laga siinaya UNHCR laga siinaya, dowladda Kenya imaan UNHCR waa la siinaya. Marka dadka waxaa la rabaa inaad diyaarsato copy oo ka baxsanayso manifestkaaga iyo kaarka ureeda ka baxsato. Way garanayaan maamooyinka si in badan ay samaysteen. Waa isdiyaari, maalintii dowladda imaanayso waa imaanay, waa lagu sheegay shan lidarkii guddoomiyaasha loo sheegay, meesha lasoo dhigay warbixinta, sifa ugu maato kaarkaaga ugu darsato. Waxaa kalaa jira warbixin kala in dadkaas oo looga soo cid ku dhashay loo sameyn doono ay maalin kasta meesha soo istaageen. Meesha corona ka jira, dad baa maalin kasta derbiga taagan meesha fadhiya. Ma ahan inaad meesha soo fadhiiso adoo lagu yerin, in lagu yiro fadlan imaa lagu dhahaa, markaas meesha soo istaagi doontaa, meesha soo istaagi doontaa. Marka markaas ayaad heli doontaa warbixinta. Warbixinta kale galabta ugu cusub waxay tahay, waxaa soo dhacday lacagtii bishii Bamba Chakulada ayaa soo dhacday. Bishii sagaalaad lacagteedii way soo dhacday. Nin kasta Bamba Chakuladiisa berito ha ku adeegto, ha kala baxo lacagta. Nafarkii waa 600 oo shilin, sidii hore ayaan ku sheegay, 600 oo shilin.
Labaalihii waa 600, saddexlihii waa 1800 oo shilin. Fadlan lacagihin la baxa. Dukaanleyda lacagaha la baxaynin, lacagaha inay soo dhacdo leenka iskaga keedsanaya, 3 bilood kasta lacagta waa la celinaya. Dukaanlihii lacag ka noqoto ninuu eedi kara malaha. 3 bilood kasta lacagta waa la celinaya. Fadlan waa lala noqonaya lacagtaas. Haddii lacagtaada adiga la bixi wayso, waa lagaala noqonaya. Marka berito oo khamiistii ah waxaa geli doono, siday u kala geli doonaa xerooyinka Dhadhaab. Haddaan ku bilaabo Dhagaxley, waxaa geli doonaa xaafadda dhaho B7. B7 berito geli doonto. Waxaa geli doona kaarka toddobaalaha, kaarka lixlaha, kaarka shanlaha, kaarka afarlaha, kaarka saddexlaha, kaarka labaalaha, kaarka kowlaha oo B7 ah. Waxaa la geli doonta B7 berito. B8 haddana kaarka 16laha, 15laha, 14laha, 13laha, 12laha, 11laha, 10laha, sagaalaha, sideedlaha, toddobaalaha, lixlaha, shanlaha, afarlaha, saddexlaha, labaalaha, kowlaha. Waayo B7 inta kaar ay ka koobanta, B8, B8, B8 inta kaar ay ka koobanta berito way geli doontaa. Waxaa kaloo la geli doonaa berito xaafadda dhaho ayadana B9, waa isla Dhagaxley. B9 waa berito khamiistii. Waxaa dhan B9 waxaa geli doonaa 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le. Intaas ku egta, lixle ayay ku eg tahay B9. Intaas ay geli doonta B9. Haddaan tago xarada Ifo, Ifonura, berito waxaa geli doono oo khamiis ah C7 ayaa geli doona keligeed. Waa hal xaafad keligeeda beri geli doonto Ifo. Xaafadaas waa C7. Xaafadaas waxaa geli doonaa kaarka 11laha, kaarka 10laha, kaarka sagaalaha, kaarka sideedlaha, kaarka toddobaalaha, kaarka lixlaha, kaarka shanlaha, kaarka afarlaha, kaarka saddexlaha, kaarka labaalaha, kaarka kowlaha oo C7 eh. Waxay isku yihiin 1500 qofood, 1500 oo qof, maya, kun waxaa waaye iyo shan qof. Waan ku qaldamay, 1005 qofood waaye. Waa 1005 qofood oo xaafadda C7 ah oo Ifo ah ayaa berito geli doona keligood. Waa hal xaafad, waana 11 ka bilaabato ilaa kowli oo 1005 qofood ah ayaa geli doona berito. Haddaan u baxo caasimadda Xagadheera, berito ah khamiis, waxaa geli doona E5 iyo E7. E5 waxaa geli doonaa toddobaalaha, lixlaha, shanlaha, afarlaha, saddexlaha, labaalaha, kowlaha oo ah E5. E7 waxaa geli doonaa 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le, shan le oo ah E7. E7 ah ayaa geli doontaa berito. Intaas waxaan ugu baxayaa jadwalka tirkoobka xerooyinka Dhadhaab. Waxaa noo dhiman Jimca ayaan berito ayaan soo diri doonaa ayagana wixii Jimcaha kadib. Waxaan sugi doonaa Isniinta soo socota wixii geli lahaa ayaan ayagana Jimcihi, jadwalka Jimcihii la keeno ayaan soo qori doonaa insha Allah. Saan u soo qori jirnay ayagana waa in sheegi doonaa. Waxaa arkaysiin in Dhagaxley oo kale section B ay bilaabatay isbuucan ayna dhammaanayso. Waxaa jira bloogo la dhaho new block oo A B A C way soo galeen. Marka waxaa dhiman B. Haddii B10 la geeyo, hadda waa arkaysiin B10 waxay geli doontaa berri Jimcadii. B10 ayay gaartay, maxaa la dhahay, inkastoo B10 qaar kamid ah ay geli doonaan Isniintii. B10 markay gaaro oo dhamaato, B10 la dhamay, maxaa intee la geli doonaa? Waxaa la geli doonaa B B B C B A. B A la jiraan, ha ogaadaan B C B B B A. Dadka ka maqan fadlan tirkoobka u imaada. B B B C B A waxaa la jirtiin section B. Fadlan tirkoobka u imaam haddaad degan tahay B C B A B B iyo B9, B10, B8, B7 tirkooba ku jirtiin. Fadlan tirkoobka u imaada. Section C na asbuuc dambe waa la gal markay asbuuc u dhamaado B C B B dhamaadaan, section C, C1, C0 ayaa laga bilaabaya. Marka tirkoob saas socdaa. Xagarada Xaga Dheer oo kale Friday waxay ku eg tahay, Friday waxaa gelayso E9. E way dhamaanaysaaba. E markay dhamaato sectionada section ku xigo ayayna ha imaato. Ifo oo kale section C ay ku eg tahay. Section C berito waxay ku eg tahay, beri dambe Jimcadii waxaa geli doonta C8. Ifo laakiin waxay ku fiican tahay C27 ayaa jirtaa, ilaa C ayaa socon doontaa Ifo isbuuc dambe, asbuuc kala soo socda. Waayo C Ifo waxaa waaye C27 ilaa C27 waaye, saa garanayno. Marka intaas ayaan idin sheegayaa. Fadlan waxyaabo badan, warbixino badan soo socdaan. Sidaa nin baan dad badan isoo diraya message ay dhahayeen buufis baan ka heshid. Buufis waa iska normal. Buufis beryahan derbi laguma soo dejiyo. Buufis ninkii laga rabo oo waxaa la qoray, waa ogtiin berigii keer qaadi 2019 2020 dhexdeeda waxaa la qoray nambara. Cid kasta waxay leedahay telephone number oo loo qoray, hal mise laba oo UNHCR u diiwaangalsan. Nin kasta nambarkiisa laga soo wacaya. Face to face waa la maraa, caafimaadna waa la maraa. Dad baa face to face qaar lagu yeeraa, Qofkii wax ka laaban buufis loogu yeero, tartiib telefonka lagu yeeraa. Marka buufiska weligiisa muu joogsaninba, fiilka waa laga sameeyaa mar kasta. Marka haddii Ilaahay kugu daro calaf, waa gelaysaa buufiska, waa helaysaa. Sida Kakuma oo kale hadda buufis badanaa ka socda oo face to face ah ayaa ka socda. Face to face badanaa Kakuma laga soo dejiyey oo waxay gelayaan face to face ay marayaan. Dad badan oo Kakuma aan garanayn ayaa face to face maraya. Marka wixii qaxooti kale lagu sameeyey adina lagu sameyn. Haddii Kakuma wax loo sameeyey, adina waa un Dhadhaab kasoo socotaa. Marka rajo fiican aa jirtaa. Marka tirakoobkii hadduu dhamaado waa un la kala bixi doonaa, laakiin magaalada dad waxay soo geliyeen in la guurayo, la kala tagayo. Marka lama hubo, guuritaan xoog ma aha, wax xoog eh ma ahan guuritaanka. Guuritaan hadduu imaadona wadankeena ma diidanin. Haddii laba guur UN ay guurto, nin meeshaan deganana malaha. Marka asxaabta waxaan ku boorinay inay isdejiyaan. Warbixin kasta oo aad rabto inaad kala hesho xerooyinka Dhadhaab ku saabsan, fadlan channelka Kafaaliyaha Dhadhaab subscribe saaro, like garee, share garee. Intaas soo ognahay. Asxaabta inta ila joogtay waa mahadsantihiin oo channelkii ku xiran. Inta kalena aan weli ku xirmin, fadlan way soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada channelka Faaliyaha oo warbixinta xerooyinka Dhadhaab idin siiyo. Fadlan subscribe waa inoo muhiim, like waa inoo muhiim, ina noo share gareysiin waa kasii fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.